Degmada Bohol ee ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Jamaal Xuseen Cawad. Madashan oo ahayd madal dhaqan oo lagu bilay agabka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida, xubno ka mida guddida Garxaajis, cuqaal, waayeel, dhalinyaro, haween, ganacsato, boqoro iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Suldaan Jamaal Xuseen Cawad ayaa si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka ee Soomaalida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo odayaashii kala duwanaa, iyagoona ka warramay qaabkii loo soo xulay Suldaan Jamaal.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Bohol, ku soo dhowaada maxay ahaytoy ehelkiin, ku soo dhowaada maxay ahaytay dadkii aad u soo tacjiisheen ee isaguna idin sugayey, ku soo dhowaada caleemasaarka ee maxay tahay suldaanka. Waana idinka mahad celinaynaa.
Halkan waxaa si mug leh loogu soo xulay Suldaan Jamaal Xuseen Cawed Sugulle. Waxaa lagu soo xulay karti, firfircooni, diinta iyo dhaqanka intaba nin ku jira. Suldaan Jamaal Xuseen Cawed baannu soo xullay markii tala badan lala galay tolka ka mid ah.
Wuxuu Gamaal ahaa bareed diimeed iyo mid maadi oo degmada Bohol midhihii uu ka soo saaray maanta la guranayo. Wuxuu kaloo Gamaal noqday golihii deegaanka ee 2011-kii degmada Ceel Afweyn ka soo baxay oo kuwa ugu cadcad ee ugu firfircoon ka mid noqday. Markaynu waxaasoo dhan siduu wuxuu wado iyo odaytinimadiisa iyo aragtiyihiisa iyo afkaarihiisa aragnay, waxaynu ku qanacnay oo suldaan ka dhigno, howlaha u wada dhiibno.
Suldaanka aynu caleema saaraynaa 15 sano ama muddo 20 sano gaadhaysa wuxuu ku shaqaynaya dhaqan nabadgelyadu ka soo shaqeeyey, wuu ku mahadsan yahay. Maantana magacii suldaannimadii u dhiibnay, awalla waad noo shaqaynaysa.
Waana og tihiin Boholow sidaa uu uga shaqeeyey maxadadii ardaydii agoomaha ahaa, siduu u ururinayey, inuu gaadiidkii iyo shidaalkiisii isagu isu qabay, inuu guri walba istaagayay oo agoommadii yaallay ee aan fasaxa siinay siduu u soo gurayey, uu isugu keenayey Bohol iyo Fadhigaab oo uu ururinayay maxadku mar qudha inaanu baabi'in.
Suldaanka cusub, xilkaa aannu ku igmannay ee nugaaleed ee colaadeed ee nabadeed, mid walba Ilaahay ha kugu astura baan leeyahay.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh leh. Xilligaa dadkuwa nabadda kama shaqayn jirin, awogii nabadda ka shaqaynaya, isagana Ilaahay kii nabadoo dhan oo aqbilaalaha ka dhigo. Waa suldaankii Yoonis Ismaaciil.
Waxaanu kala ballan qaadaynaa haddaanu nahay cuqaasha Jibriil Xasan, waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa.
Isagaa la soo baxay, waana ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay wuu ka soo baxayaadoo isagoo xildhibaan ama isagoo haddii Alla kuu roon yahay shiikha buu howlaha ayuu qabanayay kana soo baxay.
Suldaanka Jamaal Xuseen Cawad suldaannimadiisii xagga Allena waa laga aqbalay, tolkiina waa isugu yimi oo maanta si sharaf iyo qiimo iyo mugleh ayuu u doortay.
Suldaanka waxaan leedahay, xilka lagugu doortay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leedahay guddoon jilicsan iyo gamco laaban iyo garweecsan iska ogow.
Waxaan kaloo ballamayaa suldaanka iyo kuwa kale fadhiyaba inaad nabad noo raadisaan.
Kolley Ceelafweyn iyo way kala go'day Bohol. Kala go'eedu waxa weeyaan intii golaha deegaanka ka baxay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar hadduu dhaqankii soo galay inuu isku xuli doonaa Ceelafweyn iyo degmada la yidhaahdo Bohol.
Anigu maanta madasha waxaan ku metelayaa Muuse Ismaaciil. Waannu soo dhowaynaynaa Gamaal Xuseen. Ilaahay waxaannu kaga baryaa inuu ku fududeeyo hawshaa ballaadhan.
Dhaqankana waxaa loo doortaa nabad baa loo doortaa. Nabad baannu inii idmannay darafyada inaad nabad nooga keentaan, inaad nabadda iyada nooga shaqaysaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana nin wax badan ka qaban karaya. Waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annaguna insha Allah saaxiib awalba wada shaqayn jirre, waa kula garab gelaynaa insha Allah.
Gamaal Xuseen wuxuu ahaa nin Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, Somalilandna ka soo shaqeeyey, beelaha derisyadana la soo shaqeeyey, tolweynahana wax u qabtay oo qabtay. Nin shiraban buu ahaa, maaha nin maanta la shirabayo.
Waxaan leeyahay suldaan, hawl culus baa kuu taalla. Waxaan rajaynaynaa inaad nabaddaas ka shaqaysid.
Heerku talow haddaa laydamkeeda soo gorfeeyey buu ku yimi. Maantana haddee laba kumuu ahaa ninku cusub oo lagu soo dhoweynayo arrinka dhaqanka.
Innaga waxba aynala gudboon suldaanka haddaynu doorannay waa inaynu la shaqayno.
Soo dhoweynayaa Suldaan Gamaal Xuseen Cawad Sugulle.
Madashan oo ah madal dhaqan oo aynu ku caleema saarayno Suldaan Jamaal Xuseen Cawed oo uu reerku soo doortay.
Suldaanka Yoonis Ismaaciil waxa weeye in badan oo aanu suldaan ahayn ayuu ku shaqaynayay suldaannimo.
Suldaankeenna cusub Saleebaan Xuseen Cawed aynu ku caleema saarayno, waxaan leeyahay Ilaaha weyna waaxidahe ha ka dhigo tii lagu badhaadho ee lagu barwaaqaysto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray madax dhaqameedkii iyo cuqaashii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona soona dhoweeyey Suldaan Jamaal, sidoo kalena hambaliyeeyey.
Suldaan Jamaal Xuseen waa nin diin leh oo ammaano leh. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laguu dhiibay ee maanta beeshaadii kuu garatay, Ilaahay ha kugu asturo. Halkaa aynu taagannay waa magaaladii degmadii Bohol, ilaa Sallaxley adiga ayaa suldaan u ah. Suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Waxaan leeyahay suldaanka cusub waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha kugu asturo xilka cusub ee sandaladda ee aad qaadday.
Kama aan imanin anigu Somaliland, waxaan ka imid dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan qurux badan oo macquula oo aad karaamayseen baad doorateen. Suldaanka aad na hor keenteen ee aad doorateen ee Yoonis Ismaaciil, annaguna bahda dhaqan ahaan magaca degmadaan ka yimid ku hadlaya, magaca dowlad degaanka ku hadlaya, magaca reerkii aan ka dhashay ku hadlaya, magaca guddida ku hadlaya, waannu idinla qaadannay.
Jamaal ma aha isdoortay, waa nin la doortay weeye. Waa ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Intaasoo qof oo halkaa taagani karaamadoodii bay maanta Jamaal u dhiibeen, tiisiina wuu watay. Karaamadaasi waa duca iyo habaar. Jamaalna waxaan ku dardaarayaa qorigaa dib u dhig, xabaddaa dhacda dib u dhigoo ducada soo horraysi.
Waxaan u ducaynayaa suldaanka aynu caalame saarayno, Jamaal Xuseen Cawad Sugulle. Suldaanka waad soo xusheen, ha iska dhaqaaqinee wuxuu leeyahay buu idinka rabaa. Wuxuu dee suldaan u yahay Garxaajis oo dhan iyo Somaliland oo dhan.
Waxaad ku soo biirtay, Suldaan Jamaalow, golo weyn. Waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka. Waxaad ka mid noqotay bahdii dhaqanka. In aad ka mid noqotay bahaweynta dhaqanka ee Somaliland, bahaweynta dhaqanka ee Garxajis. Suldaanow, addinkaagu in kulleeg ha ahaado. Suldaanow, arrinkaana ilmuggeed ha ahaado.
Waa xaflad runtii lagu caleema saarayo Suldaan Yunis Ismaaciil, ninka la yidhaaho Suldaan Jamaal Xuseen Cawad. Markii dambena arrimaha bulshada ayaannu in badan ka wada shaqaynaynay, inkastaan qurba joog ahaa. Boqol macallin buu ka ahaan jiray, waa ka wada shaqaynay. Xildhibaan buu noqday, waa ka wada shaqaynay in badan. Nabadgelyadana wax badan baanu ka wada shaqaynay. Marka wuxuu ku suntan yahay runtii shakhsiyad ku habboon in loo doorto Suldaan Jamaal Xuseen Cawad. Anigoo ku hadlaya magaca Yunis Ismaaciil, waxaanu leenahay waanu aqbalnay saldanadda Jamaal Xuseen Cawad. Sanad baan ka khibrad badan oo Jamaal waxaan leeyahay suldaanka waxaa loo baahan yahay adkaysi dheeraada. Weliba maanta hawshii Ceel Afweyn oo fayskii labaad gashee Garnaqoo Sabtida la bilaabayo, waxaan rajaynayaa inuu suldaanku ka soo qayb galo haddii Ilaahay idhaah.
Cuqaashii Yoonis Ismaaciil waxay soo saareen, maanta soo xuleen oo halkaa soo taageen Jamaal Xuseen Cawid. Aniga iyo boqorka iyo salaadiinta kalena, anigoo weliba ku hadlaya afkii suldaankii iga horreeyey, Suldaan Cali Cumar, waxaanu la qaadannay oo aanu adkaynaynaa oo aanu aqbalnay Suldaan Jamaal Xuseen Cawid. Yoonis Ismaaciil maanta jiif caaqil baa u jooga, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuux Maxamed. Salaan iyo hambalyo ayuu na soo faray oo soo faray ninkaa inuu qaatay, isaguna suldaankaa soo dhoweeyey.
Dhankiisa Suldaan Jamaal Xuseen Cawad oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey cid kastaoo kasoo qayb gasha madashani iyo cid kastoo caalamasaarkiisa qayb ka ahaydba.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawshan caleemasaarkayga suldaannimo ka shaqaysay ama ku soo ajiibtay ee ay ugu horreeyaan salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, boqorka, jiif caaqilada, waxgaradka, maayarada, haweenweynaha. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan deegaamada beesha Sacad Yuunis ee madashan maanta isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan marka ugu dambaysa aan u mahadnaqayaa guddida guud ee beelweynta Garxajis. Waxaana leeyahay arrintaa u fadhidaan ee maxaanku idhahdaa beelaha dhibaatadu kala gaadhay ee degmada Ceel Afweyn, waxaan leeyahay kuwii ku guulaysta ee aan dib arrintaasi u soo noqon Allah idinka dhigo. Idinka oo guddida Garxajisa iyo guddida iyo salaadiinta Habar Jeclo ee dhiggiinna beelweynta Maxamuud Garaad ee inaga xigta dhinaca koonfureed ee aynu deriska nahay, waxaan leeyahay nabadgelyadii inaga dhexaysay iyo xidhiirkii inaga dhexeeyey iyo wada shaqayntii inaga dhexaysay halkii baynu sii adkaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Bohol ee ka tirsan gobolka Sool.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.